Masalada 70aad wuxuu yidhi sheekhu Sheekh Albaani buu yidhi waa murji.
Waxaa ka mid a maalan Abu Daawuudka markuu marayay wuxuu yidhi meelo kaleba Sheekh Albani wuxuu ahaa murji'i. Sheekh Albani iyo culimmadii waaweynada salafiyiinta ninay ka nabadgeli laayihiin, wadaad Soomaaliyeedoo iska joog, raalli ahow.
Kitaabka Saxiix Albukhaari sheekhu markuu akhrinhayo, culummo iyo xufaad iyo fuqaho uu wax ka Bukhaari ku jira iyo sheekhu murji'a ku soo xukumay, taa wuxuu kaga jawaabaan tan kaga jawaabaynaa. Taasuu masale muhiima jiddan weeye. Ilaa 30 nin oo murji'a ah baa ku jira kutub saxiix ama ka badanba oo rijaashooda ka mid ah. Ayib, irjaaguna waa bidca timid oo culummo badan ay ku aafoobeen, taabiciin baa ku aafoobay qaybo ka mid ah. Sheekh Albanina waa nin culumo Ilahay nagu anfacay, laakiin cudurkan uu ku dhacay culamo badan baa tilmaamay. Rag badanoo asaga saaxiibadaa kaga maqraati kacay oo waxay soo guuriyeen nuquul fara badan oo tusaysa bidcatulirjaa sheekhu inuu ku dhacay. Fii kutubi bay ka soo guurisheen iyo ashridadiisa. Waxaa ka mid a sheekhu inuu qaba yidhaahdeen alacmaalu jawaarix ma ka mid ma aha iimaanka, ma aha arkaan liimaan ama aslu liimaan ama xaqiiqat liimaan kama tir. Ragga ku qiray sheekhu inuu ku dhacay irjaa oo murji'a waafaqay fi hada almas'ala waxaa ka mid ah Cabdilcaziiz Arrays aljahmi alsacuudi alkhaliiji, waad garanaysaa. Nimanka kale sheekha colka le ee ishayaan iska badaa, iyadu hawsha ay ku dagaalameen. Qadiyadda ayadaa waa qadiyad ay wadaadana xukumahayaan, sheekha irjaa ku xukumeen, nimanna ay difaacaan. Sheekhu hadduu ra'yiga difaaca oo u diiday bidcada sheekha uu doortay, khayrkii muxuu ku haystaa? Intuusan Xasaan ku soo booday nimanka qabee waaweyn ee kutubaha wax ka qoray hala xisaabtamo. Maxaa yeelay bidcatulirjaa fuqahaa taabiciin baaba lagu eedeeyey. In la yidhahdaa murji weeye hebel ma aha in culmo la durahayo, ee waa ikhbaar can alxaqiiqa, yacni tacni bilaa sabab ma waa ikhbaar can alxaqiiqa, waana nusxun lilumma weeye. Ragga lagu tumay maxaa ka mid a ku dhacay bidcada? Talq ibn Xabiib Alcanzi waa axad taabiciin, Xamaad ibn Sulaymaan baa ka mid a axad taabiciin, Cumar ibnu Dar Almurhabi baa ka mid a oo ka mid a min rijaali Bukhaari, Abi Xaniifa ka mid a, Ibraahim ibnu Tahmaan baa ka mid a, Ibraahim Atayba, Cabdilxamiid ibn Cabdiraxmaan Alximaani baa ka mid a. Raggaasoo carakawaa wey, waa culuma murji kaana daaciyata irjaa baa la odhanaya. Kutubtay ku qorantahay sheekhu ha ka leefo, ha tirtiro. Wadaadka soomaha Sheekh Albani Allah u naxariistee culumaa ku xukumay ku eeday, ina waa difaacaan. Labada ra'yi kii asagu doorta ha qaato. Waxba yaan caamada Soomaaliyeed iyo dhegaysaa lagu lugoynin. Xasan wuxuu yidhi Albani baa murji ah. Ya wadaadkana wuxuu leeyahay Muraad Shukri oo ardayda Sheekh Albani ah oo ninkii Almunakhal Annuuniya lahaa soo maha ee uu sheekhu akhriyey, Sheekh Umal baa wuxuu ku tunsan inuu murji yahay, muqadimaduna ku sheegay. Sheekh dhan oo kitaabkiisa akhrida baad murji tiri, maxaad wadaadkaan iigu dilaysaa? Allah idin barakiyo, intaa ku daaye, intaa ku daaye, intaa kaga hadhay insha Allahu tacaala. Inaa wax iska dhammeeyaan rabaa insha.